Baryo baryo waa ka dhammaatay gobolka Bariga Dhexe. Xaalku waxa uu u muuqanayaa nin kasta tabartiisa iyo taagtiisa inuu ku tashto. Dowladda Iiraanna dhawaqii ugu kululaa ayaa ka soo baxay. Muxsin Rida oo ah la taliyaha sare ama xafiiska sare amniga wadanka Iiraan gacanta ku haya waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka waa uga dhammaatay gobolkan, wax joogitaana ama wax saameyna oo ay ku yeelan karayso ma jiraan. Wasaaradda difaaca wadanka Iiraan war bay soo saartay oo ay leedahay waxaynu bedelaynaa istaraatiijiyadda difaac ee qaran ee wadankan, innagoo doonayna in aan si dhaqso leh uga hortagno xayndaabka Maraykanka uu naga dul dhisay, oo macnaheedu yahay cunaqabataynta dhinac walba ah. Wasaaraddu waxay leedahay dowladda Iiraan taagteeda, tabarteeda iyo khibraddeeda ayaa markan la ogaan doonaa. Maxay Iiraaniyiintu ku tashanayaan marka la fiiriyo sida hadda ay u goodinayaan? Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waa uga dhammaatay, lamana aqbali doono wax joogitaana in uu ku sii yeesho halkan. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga sare ee amniga qaranka wadanka Iiraan, Muxsin Rida, oo markaan u arkaya xaaladda gobolka in aan la wada joogi karin, sidaa darteedna Iiraan ay u diyaarsan tahay tallaabooyin kasta oo Washington looga caaginaya halkan inay sii joogaan. Mas-uulka sare ee Iiraaniga ah ee lagu magacaabo Muxsin Rida ayaa sheegay in Maraykanku uu meel ku yeelan doonin, buu yidhi, mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe, hase ahaatee ay kala dhaqaaqeen, buu leeyahay, joogitaanka ay halkan ku lahaayeen. Rida ayaa hadalkan jeediya xilli ay sii xoogaysanayaan cadaadiska cunaqabataynta dhaqaale oo ay Washington ku beegsanayso qaybo ka mida wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Hadalka Rida ayaa sidoo kale yimid maalin kadib markii wasiirka maaliyadda Maraykanka Scott Bessent uu sheegay in Washington ay qorsheynayso in ay cadaadis dhaqaale saarto wadanka Iiraan, iyadoo adeegsanaysa cunaqabateyno kale oo dheeraada oo ay ku jiraan cunaqabateyn labaad oo lagu beegsan doono dalalka xiriirka dhaqaale leh wadanka Iiraan haddii ay garab siiyaan, baa layidhi arrintan. Bessent ayaa sidoo kale aada uga digay in dalalka aan ku biirin ololaha cadaadiska Maraykanka ay wajahi doonaan cawaaqib lixaad leh, taasoo Washington ay leedahay ama Iiraan ama Maraykanka, meel dhexe oo la istaagi karo dowladaha Bariga Dhexe ma yaalaan. Dhinaca kale, Rida waxa uu ku adkaystay in cadaadiska Maraykanka uusan bedeli doonin mowqifka Iiraan, waxaana uu qeexay in mustaqbalka gobolka uu ku dhismi doono, baa layidhi, go'aamo iyo awoodo dalalka gobolku ay leeyihiin, halkaasoo ay ku xirnaan lahaayeen faragelinta Washington. Waxaa fiican in ay sidii gobonnimada u noolaadaan. Hadalkani waxa uu ku soo beegmayaa xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay hadda gaartay meeshii ugu adkayd, una muuqato Washington inay ku sii dadaalayso sidii Iiraan ay ugu xoojin lahayd seetada iyo dabarka dhaqaale oo ay ku tegtegtay mar hore. Wasaaradda gaashaandhigga wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa jawaab adag ka bixisay cadaadiska dhaqaale ee saaran wadankooda, waxaana ay yidhaahdeen waxaynu ballaarinaynaa qorshaha istiraatiijiyadda difaaca qaran ee dalkan, iyadoo arrintan la leeyahay dowladda Maraykanka looguma dulqaadan doono tillaabooyinka ay ku dhaqaaqeen. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa ka jawaabtay cadaadiska dhaqaale ee sii kordhaya ee Maraykanka, iyadoo tilmaantay in Tahraan ay ballaarin doonto tillaabooyinka ay ku qaadayso si ay u difaacdo shacabka waddankaasi Iiraaniyiinta. Wasaaraddu waxay fariinteeda ku sheegtay in cadaadiska dhaqaale iyo tillaabooyinka lagu doonayo in lagu wiiqo Iiraan aysan ka hor istaagi doonin, buu layidhi, inay kor u qaadaan tallaabooyinka lagu ilaalinayo danaha iyo amniga qaranka waddankaasi. Hadalkan ayaa yimi kadib markii Washington ay ku dhawaaqday qorshe ay kusii adkeynayso cadaadiska dhaqaale ee ka dhankaa waddankaasi Iiraan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ama xogayaha wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa Isniintii sheegay in Washington ay qorsheynayso xoojinta cadaadiska dhaqaale iyo cunaqabataynta, taas oo noqonaysa mid hadda dowladani ay aada ugu sii laxaadinaysa dalkaasi Iiraan in ay dhibaatooyin weyn wajahaan.
Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ee dejinaya siyaasadda wadanka Iiraan la doonayo in lagu ciqaabo ee dhinaca dhaqaalaha ayaa ku waramay dowladda Iiraan inay haatan ku sugan tahay xaalad adag oo quusa, shicibkuna ay wajahayaan xaalad insaaniyada oo aada u liidata, sida uu hadalkiisa u dhigay. Trump ayaa waxa uu sheegay iyadoo taasi ay sii jirto, haddana danaha Maraykanku in ay mar walba micnaheedu yahay inay sii cadaadiyaan dowladdaasi Iiraan ilaa inta nidaamka Islaamiga ah ee kacaanka jamhuuriyaddu uu meesha ka baxo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay wado weyri ama ay wajahaysa waxa uu ku tilmaamay xaalad bani aadanimo oo aada u liidata oo ah mid daran, isagoo ku baaqay in xaaladaasi si deg dega wax looga qabto. Trump ayaa sheegay in dhibaatada ka jirta Iiraan ay u baahan tahay in si deg dega loo soo afjaro, isagoo sidoo kale dhaliil u jeediya dowladda Tehraan uu ku tilmaamay mid aan naxariis lahayn oo aan shacabkooda wax turaalaha u samaynayn. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaa ku daray sida uu sheegay in Iiraan ay ku fashilantay bixinta mushaaraadka qaybo badan oo ka tirsan ciidamadeeda, halka isla wakhtigaasi uu qeexay in ciidamada Iiraaniyiintu ay dilayaan dibadbaxayaasha xitaa xilliyada aysan jirin, buu yidhi, banaanbaxyada. Waa sida Trump uu hadalkiisa u dhigay. Hadalkan Trump ayaa ku soo aadaya xilli ay sii xoogaysanayaan dagaalkan dhaqaalaha ee sida weyn loogu curyaaminayo hantida wadanka Iiraan iyo weliba suuqa ay wax ka iibsan lahayd. Hadalkana waxa uu ku soo aadayaa marka la fiiriyo Trump sida uu isticmaalayo istaraatiijiyad la xiriirta jihaynta dadka si dowladda Tehraan iyo shicibku ay isku qabtaan. Dowladda shacbiga Shiinaha ayaa si weyn u dhaliishay tillaabada Washington ee ku saabsan cunaqabataynta cusub ee lagu soo rogay wadanka Iiraan iyo dadaalada dowladda Washington ay ku raad joogto ee la xiriira sidii xaalka loo sii adkayn lahaa, islamarkaana loo sii dhuujan lahaa tallaabo kasta oo dhaqaala dowladda Iiraan ay ku neefsan kartay in la diido. Dowladda shacbiga Shiinaha ayaa si adag uga digtay cunaqabataynta dhaqaale ee cusub ee Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan, iyadoo sheegtay, baa layidhi, in tallaabadaasi ay sii kordhin doonaan xiisadda isku dhacyada gobolka halkii ay xal ka keeni lahaayeen khilaafaadka. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda Shiinaha Lin Jian ayaa shir jaraa'id oo joogto ah ku sheegay in dagaalka dhaqaalaha iyo siyaasadda loo yaqaano cadaadiska ugu sarreeya ay gacan ka geysan doonaan, buu yidhi, xalinta kama dambaysta ah ee arrinta dhaqaalaha waddanka Iiraan. Shirkiisa jaraa'id waxa uu ku yidhi dagaalka dhaqaalaha iyo siyaasadda cadaadiska ugu sarreeya ee Iiraan ma caawin doono xalinta arrinta taagan, balse waxa uu horseedi doonaa sii kordhinta xiisadda iyo isku dhacyada, waxaana ay abuuri doonaan, buu yidhi, khataro saameyntoodu ay gaari karayso meeshii ugu sarreysay. Lin Jian ayaa sidoo kale sheegay in iskaashiga Shiinaha iyo Iiraan uu muddo dheer ku socday qaabka sharciga caalamiga, sidaasi darteedna aan la hor istaagin ama aan la weeqi karaynba. Waxa uu intaa ku daray in Beijing ay si dhow ula socoto horumarada la xiriira xaaladda Iiraan, islamarkaana ay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si ay uga hor si adag, baa layidhi, loona ilaaliyo xuquuqda iyo danaha shacabka Iiraaniyiinta.